Waxaa maalintii saddexaad oo xiriir ah ku sugan magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulamo gaar gaar ah uu la yeeshay madaxweynaha, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaala lagu horumarinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii nidaamkii hore uu meesha ka baxay oo hogaaminayay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, kaasoo lagu eedeeyay in uu wadiyay kala dhantaal iyo dhibaateynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ka soo kordha kulamada ka socda magaalada Baydhabo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeelanaya waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sii sheergaray lana wadaag asxaabtaada.